Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in saacadaha soo socda ay soo gebagabeyn doonaan qabashada degmada Ruunirgood ee gobolkaasi. Weerar lagu dilay saraakiil boolis iyo shacab oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Waqooyi Bari Kenya. Mid ka mid a waalidiinta ay dhallinyaradii lagu tababaray dalka Eritrea oo ka hadashay imaatinka askarta. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saaka laga dareemayo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan dhanka webiga. Dibadda waxaa ugu waaweyn Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo ugu baaqay militariga Myanmar inay xabsiga ay ka sii daayaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Iyo Netanyahu oo axsaabta siyaasadda ku qanciyey dhismaha xukuumaddiisa cusub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 22 Disembar sanadka 2022. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena saaka soo saaray. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa diyaar la.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay soo gabagabeynayaan qabashada degmada Ruunirgood ee gobolkaasi. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay la wareegi doonaan degmada Ruunirgood oo weli baaqi ku ah gacanta Al-Shabaab. Mar uu kula hadlayay gudoomiye Makaraan boqolaal qofood oo ku sugnayd deegaanka Ceelmuluq, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu sheegay inuu socdo qorshihii ugu dambeeyey oo ciidamada hubanta ah ay kula wareegi lahaayeen Ruunirgood. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu gebagaba yahay howlgalka gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna Axmed Meere uu tilmaamay in Al-Shabaab laga saaray badankood gobolka Shabeellada Dhexe. Hadalka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa daba socdaa xilli saacadihii lasoo dhaafay uu socday dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda ay doonayaan inay kula wareegaan degmadan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dhoobtay meel aan ka dheereen Ruunirgood, waxaana socda qorshihii degmadan gudaha loogu geli lahaa, sida habeen ka hor uu KNN u sheegay Sani Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya. Degmadan oo deris laha gobolka Galgaduud ayaa muhiim u ah cidda xilligaasi joogta gobolka, waana magaalo istiraatiiji u ah isu socodka labada gobol. Sannada ayay joogeen Al-Shabaab, balse markan waxay u muuqataa in gacantooda ay kasii baxayso xilli militariga Soomaaliya uu baxsad u yahay qabashada magaaladan.
Weerar lagu dilay saraakiil boolis iyo shacab ayaa kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaa warkan soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan waxa ay faahfaahin uga bixinayaan weerar lagu dilay saraakiil ka tirsan booliiska Kenya iyo dad rayid ahaa oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan deegaan hoos yimaada ismaamulka Gaarisa. Dadka la dilay ayaa la sheegay dhammaantood inay saarnaayeen gaari nuuca booliisku ay isticmaalaan, waxaana weerarka uu ku qabsaday inta u dhexaysa xerada la helay iyo magaalada Gaarisa, iyadoo la warinayo in saraakiisha saarnayd gaariga booliiska laba ka mid ah ay geeriyoodeen, halka qof shacab ahaa oo isaguna gaariga la sheegay inuu la socday uu halkaasi ku geeriyooday. Dad goobjoogayaal ah ayaa dhacdadan xaqiijiyey. Sidoo kale taliyaha booliiska Kenya ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, George Seda, ayaa isaguna warbaahinta maxalliga ah u xaqiijiyey jiritaanka weerarkan. Weerarka ayaa ku bilowday qarax lala eegtay gaariga, kadibna hubka garbaha laga rido ayaa maleeshiyaadkii Al-Shabaab ka tirsanaa ay ku weerareen gaariga. Qaar ka mid a saraakiishii la socotay gaariga la weeraray ayaa la warinayaa in ay baxsadeen markii xaalka uu xumaaday. Kooxda weerarka soo qaaday ayaana isku dayeysay in gebi ahaanba gaariga ay gubaan, hase ahaatee ciidamadii ammaanka ayaa waxay isku dayeen qaarkood inay iska difaacaan weerarkaasi. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari Kenya wuxuu sheegay in baaritaano xooggan ay wadaan, islamarkaana kooxdii weerarka soo qaaday ee maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan ay ku daba jiraan, ayna rajeynayaan in gacanta ay kusoo dhigaan. Weerarkan waxa uu ku soo aaday xilli Aad iyo aad loo adkeeyey ammaanka guud ee deegaanada gobolka Waqooyi Bari Kenya ka hor inta aysan dadka Masiixiga ah bilaabin dabaaldegga ciidooda Kirishmiska iyo weliba soo dhoweynta sanadka cusub ee 2023-ka. Al-Shabaab ayaa horey looga bartay in arbushaad ay ku sameeyaan ammaanka xiliyadan oo kale, iyadoona laamaha ammaanka horey ay u xaqiijiyeen in ciidamo dheeraad ah la geeyey gobolka Waqooyi Bari Kenya si ay uga hortagaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan ee isku dayaya in ammaanka ay qalqalgeliyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mid ka mid ah waalidiinta dhalinyaradii lagu tababarayay dalka Eritrea ayaa ka hadashay imaatinka askarta. Mid ka mid ah waalidiinta dhalay askartii shalay laga keenay dalka Eritrea oo la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegtay in wiilkeeda uu ka maqnaa muddo sannado badan, waxayna u mahadcelisay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay sheegtay in ciidamadan ay yihiin ciidamo qaran loona baahan yahay. Ciidamadan shalay laga keenay dalka Eritrea ayaa waxa ay qayb ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka socda dalka.
Inkastoo aanan hadda aan weli aysan ilmihii nala soo xiriirin, waxa weeye horta aad iyo aad baa shucuurteenu u aaway ay u kacsan tahay. Ilaa maantana guri maana harsan, waxaan joognay hataa lug waxaan ku tagnay. Dumarka qaarkiis waxay ku tageen iskool buluusiye. Maanta dhan laamigaas dheeroo madow baa baan wareegayna, bal wax inaan wara helno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inta maqana in Ilaahay isku soo kaayo raaciyo, farxaddana Ilaahay noo rumeeyo. Ma garan maamow, garan maayo, garan maayo ilaa iyo hadda wax hadda ila xiriiray. Isagiina ilama soo xiriirin, wax yaqaanaa ilama soo xiriirin. Ilaa iyo haddana waxay la soo xiriireen ma hayo. Kolley anigu ma hayno, annagu ma kala garan karo, laakiin insha Allahu kii la keenaaba waxa weeye askari Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan rajaynayaa kuwa yagana kulligood iyagoo nabad qaba inuu soo aruuriyo. Isbuucaan caaradkiisii baan ismaqalnay, wuxuuna igu yidhi markaa, "Hooyo, waan soo soconaa haddii Alla idmo, sanadka inka sanadka dhammaadkiisa amase sanadka caaradkiisa dambe baan soo aadan," igu yiri. Dareen ahaan waxay nooga dhigan tahay habeenkay dhasheen oo kale, habeenkay dhasheen oo kale. Waa dareemi karnaa hooyo inankeedii ay ku tabacday oo 22, waxaan jeclahay 22 sano inuu jiray markii la waday inankayga. Haddana waxaan u malaynayaa 25-tii in uu caaway inuu ama u go'day ama bilo u dheer yihiin. 3 sano iyo 3 bilood ama 4 bilood baa inankaygu aanan is arag oo uu maqnaa. Marka caawa waxay iila meel joogtaa hamiinkuu dhashay oo kaleeto, haddii Ilaahay nabad keeno. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay Ilaahay madaxiisa hanoo raajiyo, wixii uu la qabtana Allaha la qabtaan leeyahay, wixii uu qabanahayaba Allaha la qabto.
Cutubkii ugu horreeyay ee ka mid ah ciidamadii lagu tababarayay dalka Eritrea ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay yimaadaan qaybaha haray. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhanka jiinka webiga ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo muddooyinkii dambe halkaasi isku urursanayay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa shalay tegay deegaano dhaca jiinka webiga, waxayna ay halkaasi u tageen sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Al-Shabaab ayaa inta badan laga saaray gobolka Hiiraan, waxaana hadda uu howlgalka ka bilaaban doonaa galbeedka gobolka Hiiraan. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Markii ugu horeysay muddo tobanaan sano ah, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar ku saabsan xaaladda Myanmar, isagoo ku baaqay in la joojiyo rabshadaha iyo in la sii daayo dhammaan maxaabiista siyaasadeed. 12 xubnood oo golaha ka tirsan ayaa go-aan ku ansixiyey, cid mana jirin cid kasoo horjeesata. Qaraarka caalamiga ah waxa uu boorinayaa milatariga inay si deg deg ah u sii deeyaan dhammaan maxaabiista aan sida sharciga ah u xirnayn. Ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee Israa'iil ayaa sheegay inuu gaaray heshiis kusoo dhisayo dowlad cusub kadib toddobaadyo uu socday wadahadallo adag oo lama filaan ah uu la yeeshay Asxaabta diimeed iyo kuwa midigta fog. Guud ahaan warkii subax ayaad ka dhageysaneyseen idaacadda Kulmiye waa inaga intaa.